Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Muungaab, ayaa hadalla muran dheliyey ka jeediyey munaasabad xarag jar ah oo lagu daafurayey waddo laga dhisay degmada Kaxda. Isagoo ka hadlayey kiiska haweenayda lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj, Muungaab ayaa sheegay in Sacdiye Bajaaj ay ku xadgudubtay danta guud ee dalka, isla markaana xabsi ku-haynteedii u arko mid dan u ah ammaankeedii. Isagoo hadalkiisii ku ladhay isbabardhig la xidhiira kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo la waayey sannaddii 2021-kii. Guddoomiyahu waxa uu sidoo kale xusay dhacdooyin hore oo amni iyo dilal siyaasadeed la xidhiira, isagoo tusaale u soo qaatay gerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo arrimo kale oo muddooyinkii dambe si weyn looga doodayey. Wararka la xidhiira munaasabadda ayaa sheegaya in hadalladaasi ay abuureen falcelin siyaasadeed iyo mid bulsho, iyadoo qaar ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ay sheegeen in lagu xadiday duubista iyo baahinta qaybo ka mid ah hadalka guddoomiyaha keliya. Ma jiro ilaa iyo hadda warar rasmi oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey eedahaasi. Hadallada uu jeediyey guddoomiye Muungaab waxay soo nooleeyeen dood ku saabsan xurriyadda hadalka, ammaanka muwaadiniinta iyo doorka madaxda dowladda ee ka jawaabista dhaliilaha loo jeediyo. Dadka dhaliila hadalladan waxay qabaan in isku xidhka dhaleecaynta siyaasadeed, kiiska dad la waayay iyo arrimaha amniga ay abuuri karto cabsi ku saabsan xurriyad muujinta aragtida, gaar ahaan marka lagu sheego in qofka uu wajahayo khatar sababo la xidhiira hadalladiisii ama aragtidiisii gaarka u ah. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda ayaa ku doodaya in xilliyada kala guurka siyaasadeed iyo xaaladaha amni ee jilicsan ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo xasiloonnida, lagana hortago hadallo ama ficilo ay u arkaan kuwa saameyn kara nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana marar badan loo adeegsadaa doodaha ku saabsan isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale, xidhiirinta amniga magaalada iyo joogitaanka ama maqnaanshaha madax gaar ah waxay muddo dheer ahayd dood ka dhex taagan siyaasadda Soomaaliya, iyadoo mucaaradka inta badan ku eedeeyo madaxda qaarkood inay si siyaasadaysan u adeegsadaan arrimaha amniga, halka madaxda dowladdana ay ku doodayaan in xaaladaha amniga ay yihiin kuwo isku dhafan oo ay saameeyaan arrimo badan. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo madax bannaan oo xaqiijinaya in Sacdiye Bajaaj ay wajahayso khatar la mida kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee, hadallada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sii xoojiyey dooda ku saabsan heerka xorriyadda hadalka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay hub u dirtay maamulka Puntland. Warar aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyey gudaha Puntland u dirtay sanad ciidan iyo hub tiro badan, iyadoo lagu andacoonayo in tallaabadaasi la xidhiirto cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhana maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ilo kala duwan oo arrimahan ka hadlaya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Hase yeeshee, ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka ama maamulka Puntland oo xaqiijinaya jiritaanka qorshe militari oo lagu beegsanayo nidaamka maamulkaasi. Haddii ay wararkan ay sax noqdaan, waxay ka tarjumaysaa heerka sii kordhaya ee khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland, kaasoo muddooyinkii dambe ku salaysnaa arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka, qaybsiga awoodaha dastuuriga ah ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, muranka ku saabsan dib u eegista dastuurka iyo qaabka federaalka, kala aragti duwanaanshaha arrimaha amniga iyo maamulka ciidamada. Dhinaca kale, falanqeeyaasha siyaasadda waxay qabaan in adeegsiga awood ciidan si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed uu horseedi karo xasilooni daro hor leh, xili Soomaaliya ay weli wajahayso dagaal ka dhana kooxaha ka soo horjeeda hubka u qaatay dhinaca dowladda. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay qaadatay mowqifyo ka duwan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dib u habaynta nidaamka dowladeed iyo habka loo wajahayo geedisocodka siyaasadda qaranka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo muuqda oo muujinaya in hub caalami ah oo Soomaaliya loogu talagalay la geeyey gudaha maamulka Puntland si loogu adeegsado iskudhac siyaasadeed. Sidaa darteedii, xogtan waxay u baahan tahay xaqiijin dheeraad ah oo laga helo ilo rasmi ah iyo hay-ado madax bannaan.
Wararka sheegaya in dowladda federaalka hub culus u dirtay maamulka Puntland si loo burburiyo maamulka halkaasi ka jira weli waxay ku jiraan heer sheegashooyin iyo eedeymo siyaasadeed, mana jiraan xaqiijin rasmi ah oo arrintani taageeraya. Siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid maalinba maalinka ka sii dambaysa ku sii dhacaysa god aan la aqoon halka uu guntiisu ku dhammaanayo. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa channelkeena Gaaciya Media. Fadlan deed ku cusub tahay channelka Gaaciya Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciya Media iyo weliba falanqeyn aan ku samayno wararka aan halkan soo dhigno ee maalinlaha ah. Maalin wanaagsan.